Gamer oo jilicsan uu kaa ballaariyey. Ma jilicsan baa aniga ballaarin karaa?
Maseerkaan idin haayo iyo waa inaa inii ka siinaa rabtiin. Waa idin fahmay aniga, waa idin fahmay. Soomaali Gamer iyo Xalay iyo maalin walba waxaa igu dhegantihiin inaa aniga inii ka siinaa rabtiin.
Maxaa niikis ah? War annagu waxaa kaa qabanaynaa booska dumarkaa gasha. Waraa 700 qof baa ku daawanaya. Maxaa fiiri luuse iyo commentiga fiiriyaa soo qorayo, fiiri Qalbi iyo Ayuush iyo Qalbi Saafi iyo commentiga beelaha ku dhaha shirkan Miisha iyo Yaana iyo Xaliima. Warabbi lcizig hal nima soo qorayo. Fiiri aaya Xaliima soo qoraysa. Mataqaataa cizig? War Xaliimo un baa soo qoraysa, Xaliimo bis un Sumaya iyo mujedaa. War hal gab nin hal nin macaleefkiisu qorayo. Ani leefkaga soo qor, fiiri tago Tupac iyo Khaalid iyo magacyaa arkaysaa, rag waaweyn. Marka saaxiibow, adiga maxaa wax naga sheegtaa? Dumarkii oo u sheekeynaysa, aniga wax kale kuguma dhegni. War niyo nin ragaa taha, nin saaxiibkeenaa taha, nin Soomaali la sheegtaa dha walaac dad kuma qabno. Shiid baa tahay, adaa xaaladaada kugu culus tahay, adaa iska shiid ah, adaa faqri ah, waxa lagaala dagaalayaaba jirinba. Anaa ugu dhigid Soomaali waxaa ku arkaysaa nin shiid ah oo xaaladda ku culus tahay oo gofyadu hudhay qaba, fanaanad hudhay aan ku dhahay horumarkaya ka xuntiin. Maxaa horumarkaya ka xun? Mama qadaysid be. Bishii kuma soo gasho $5,000 ka badan kuma soo gashee. Maxaa horumarkayga laga xun yahay? War waxaan kugu haysanaa wax kale ma aha, saaxiibka Jileeco, wax kale kuguma haysano. Jileeco waxaa kugu haysanaa Jileeco maxaa la magaciis waaba khaladnay si aa u caynayna niyow. Jeceelow, Jeceelow, waxaan kugu haysanaa wax kale maaha saaxiibow. Saaxiibow, sheekooyinka dumarka jooji. Ka sheekee Xaliya iyo Somaali Gamer baa isdagaalay, waa raganimo, waa arrin la gartay, because laba nin oo isdagaalay arrinkooda waa ka sheekeyn kartaa, waa caadi, waa xayr rag. Laakiin ha ka sheekeen Luziina iyo Habi baa isbologareeyey. Waxa waa doqonnimo. Waxa u dhaaf mataqataa Xanta Fresh gabdhay ugu qoran tahay TikToka jooga iyo waxa howlaha u dhaaf. Ilaa khayr ku siiye. Adi nin ragaa tahay, waxaa jooji. Haddaa rabtid ragga Soomaaliyeed inaad social media rabtid inaad lagu caayin oo iska dhex joogto, waa la caayin karaa, ceeb maaha. Laakiin dadko dhan haddaysan rabin inay kaa soo jeedaan, waxaan jooji. Haddii kale wallaahi way kugu soconaysaa ilaa mataqataa aakhira kugu wadan aa ka dhimanaysid. Maalintaa dhimaysaa ku cafinaynaaba, maalintaa dhimatid baa ku daynayna. Inta ka hor cid ku daynaysa wallaahi ma laha.
Waa kuu qabeynaa, ballan waa intaa kuwasin ka hor aniga.
Wasmuu ka hadlayaa, fiir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War adi waxa kugu yaalla anaga nagu yaalla, waxa kugu yaalla baa anaga nagu yaalla. Rag baa islanaa ragga horta wasma iyo waxaa ka hadla caydii maca dumarkaa taqaantaa, caydii dumarkaa taqaantaa. Waa kuwa sayaaya baa leedahay, carabka saa uga siinaysa carabka macaa kuwin qaaban baa leedahay. Nin raga u hadal carabka isku deji markaa hadlaysa. Maxay tahay? Kuwin qaaban baa moodaa inaad kala hadlaysa mataqaanta OnlyFans. Waxaan jilcsanaa ilahay khayr was buu ka hadlayaa. Ka hadal maxaa la geray carabkaaga muxuu yahay qaabka u hadlaya maxaa? War codkaa dhegeysta, maqlaysaa, dhegeysta.
Magacaan Jeceelo waab iska bedelaabo.
Bedel.
Beri subaxdii markaan dabadaada ku quraacdo.
Bedel dee. Dabuu ka hadlay asagaa khaniis weyde. Nin daba ka hadlay dabadaa kaa cunaya waxa ka hadlay, wallahi waa khaniis, wallaahi bilaa waa khaniis. Ninka haddaa aragtaan nin daba ka hadlay iyo dabadaa kaa cunay, war khaniis caadi aa tahay, adaa lagaa maraa dee. Adiga waxa lagugu sameeyo in adaa wax u baahan baa umalayna, adaa wax u baahan dabsaar baa u baahan taa umalayna. Khaniisnimo camal oo kale annagu khaniisiin manayni, ragga ma dabsaarna, annaga xaliimooyinkaa dabsaarnaa. Khaniisnimo ummadda kala dultag. Midda kale lifekaaga xaliimooyin keliya daawadaa. Alla fiiri, billah billah, wallahi billah, xaliimooyinka waxaa si qosla. Fiiriye, fiiriye, mid kale ugu jira, fiiri moderator mid khaniisa u ah, fiiri mujida Frank Mo Cabdalle, mid mujida moderator mid kale u ah mujida. War khaniisiinta oo dhan qolkaba jeceelooba isugu yimaadaa. Khaniisiinta oo dhan iyo waxaa lababisho sheegto oo dhan jilicsan oo dhan qolkaan ba isugu yimaadaa. Fiiri waxaas oo commenty ah hal nin baa ku dhex jira. Fiiri midka u qorantaa Frank Mo Cabdalla ugu qorantaa. Fiiri waxaa jilicsan oo dhan qolkaan ba isugu yimaada. Qosla, fiiri wuxuu qosl macma yaqaano. Wixii jilicsan oo dhan ba, wixii skin care ka marso, khaniis care, maxaa dhihi jiray, kuwa qasqaska marsada kulli, naagaha qasqaska marsada kulli, wixii xaliimos kulli qolka iskugu yimaadaanba. Markaasay qoslayaan 30 naar naar xaliimooyinka. Fiir xaggaa, fiiri maxaa 30 minute ah? Maxaa ninkaa macay maanta khaniisin buu ka hadlayaa. Fiir xalim xaggaana, fiir xalim xaggaana, waxuu ku haystaa 30 minutes oo meeg ah. Xanta noo sheeg. Nin dagaal ku jira xalimooyinka weji ma laha wallahi. Xalimooyinka ninka in la soo xayo warka ma hayaan. Waxa usoo qordha mid la dhama taqaata Xaliimo xanta noo sheeg ku lahaa ina waraxani. Xalimooyinka way bahdileen.
Wallahi ninkaa la soo jiido. War ninkaa faamiligiisa aawo? War ninkaa dadka dhashay aawo? War xalin wax kale maba daawanaysaba. Xanta noo sheeg bis un baa leeyahay, wax kale lamaba sheegi commentiga. Xanta noo sheeg. Nin dhan oo loo yeero leeyahay xanta noo sheeg. Bal ka warba ilahan ku dhaasheeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xanta noo sheeg. Gabadha luu ugu qoran tahay, gabadh waxay usoo qordha mana u qoran tahay. Waree aamusno, xanta noo sheeg. Mid saddex commenti baa lasoo qoraa, 60% laba ka mid ah waxaa lasoo qora xanta noo sheeg. Midna waxaa la yidhi war naga aamus baa la yidhi, sababtoo xan baa laga sugay, asagana inuu caytamuu rabaa isma laha. Gabdhi waxay leeyihiin gogorad gasho oo xanta noo sheeg, asagana wuxuu rabaa inuu buumo iyo jinis gasho si u caytamo. Warniyo beeshaa ka kac, saa noola kumaa, wallahi saa noola kumaa.